Waxaa barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdile Cismaan ee magaalada Muqdisho kasoo degatay diyaaradii siday meydka wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo Jimcihii ku geeriyooday magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka Mahad Cabdalle Xabad iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo culimmada qeybahooda kala duwan. Salaada janaasada ayaa meydka marxuumka waxaa lagula dugtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada oo aaska ka qayb galay ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada uu ka geeriyooday wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ah Maxamed Kaafi Axmed, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid marxuum wasiir Xoosh. Allah naxariista janno ka waraabiyo.
Allahi barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa ka tegay nin aad u qiimo badan, nin Soomaali ah oo waddankiisa u dagaalamay, maaragtay, hoolo waaweyn ka qabtay. Xoosh wuxuu ahaa saaxiibkayga dhabta ah.
Ilaahay ha u naxariisto wasiirka dastuurka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Runtii anagu dhan iska tacsiyeynayna. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya waxay u samaysay aas qaran haddii qofku dalka u shaqeeyo in loo mahadceliyo. Horta marka waxaan rabaa tacsidan ummadda Soomaaliya u diro.
Tacsidii ama inaan soo dhoweyno meydkii wasiir Jibriil Xoosh. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsi ka waraabiyo. Qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah, nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyey, daacad ah, Soomaali ah.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay-adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda wasiir Xoosh iyo inta uu ka yaqaano, waxuuna sidoo kale uu tilmaamay in wasiir Xoosh uu ka mid ahaa wasiirada sida gaarka ah ugu shaqayn jiray, islamarkaana uu tusaale u ahaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, dhammaystirka dastuurka iyo qabyaaladda qarannimo lagu bedelo.
Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay, habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuqmaasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa.
Cabdifataax Muumin Ilkacse, Jinaawke TV, magaalada Muqdisho.